Siyaasi Maxamed Biixi Yunis ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ciidamo duldhigeen magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Siyaasi Maxamed Biixi Yoonis oo ka mida saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay ciidamo duldhigtay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, waxaanu xukuumadda u soo jeediyey inay ciidamadaasi laga qaado magaalooyinkaasi.
Waxaan qabaa run ahaantii inay khalad tahay in deegaamo gaara ciidan la duldhigo. Dadkan reer Somaliland waa dad walaal ah, waa xaafad keliya, xaafad xaafad ma kala nihin. Dadkaygii haddaanu nahay Wadani iyo madaxdeedii waanu la hadalnay, taageerayaasheedii waxaanu kula hadalnay inay isdejiyaan, inay nabadda eegaan, inay waddanka eegaan, in aada iyo aada lexjeclada naga haysa la xoojiyo. Marka looma baahna in xaafado gaara ciidan la geeyo. Waxaana ku talinayaa in deg deg looga soo saaro ciidamada. Dadkani waa dad wada dhashay, yaanay u muuqanin in meelo gaara la eega.
Maxamed Biixi Yoonis ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi madaxweynaha dee waxaan u diri lahaa maanta wax waqti xasaasiyaynu ku jiraa, dadkii waa kala qaybsan yahay, dadkii dhibaataa la dhexgeliyey, qabyaalad ballaaran baa soo dhex gashay. Madaxweynaha cusub inuu dadka isu keeno, inuu isku soo ururiyo, inuu ku yeriyo kuweynba meeshiisa ugu tago, inuu xaaladda dejiyo, inuu sameeyo dowlad layska wada dhex arki karo, inuu maanta nabadgelyada ummadda iyo horumarkeeda iyo ictiraaf raadinteeda aada uga shaqeeyo. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in maanta dadkeennii aynu isu wada keenno, inaynu midowno. Waxaanan kula talinaya shacbiga reer Somaliland, waxaynu ku waaray waa midnimada, waa meeshaynu ka soo wada jeedno. Danteennaa ka weyn waxaa axsaab iyo madaxweyneba ka weyn waxa weeye Somaliland iyo nabadgelyadeeda.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.